Haddaad telefoonka u dhowdahay, waxaa weeye dabayaaqadii baan joognaa. Marka ma arkaysa, inkastoo bil cibaado Ramadaan ay tahay, shashaqaynana ku soco. Maxaad is leedahay? Puntland waxay soo saartay warmurtiyeed, waa tii dhabarka ay ka toogatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waxaa weeye Digil iyo Mirifle ayaa uga baxay xaaladda. Shirar baa ka socda magaalada Muqdisho, xaaladdu way ku xun tahay. Xasan waan tanaasulay buu taagan yahay, laakiin hal qodob ha la ii daayo. Haye, ku soco.
Horta waa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga iyo inta kugu xiranba iyo inta maaragtay idaacadda Runsheeg ee halkan aan ku leenahay ku xiran, kulligiin waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Horta maanta waa faanayaayo halaygu qaatee, see weeye haddayn jooginin waxaan u malaynaya Xasan maalinba.
Laakiin codkaagaa gaaban, faankaaga xoogoo in aad loo maqlaal rabaa, ma ogtahay? Gabdhaha marka la nikaaxiyo alalaasaa dhaca, marka macnihii ashuun hoostiisa maa kor waaye.
Maanta horta waxa weeye de aniga maxaa faanka ii diida? Dadku way faanaan. Horta maanta waa faanaya niyo, aad baan u faanaya maanta.
Haye, ku soco. Faanka see weeyaad u tihiin Daarood haddaad tihiin waa faantami jirteen awal be.
Kowdhe,
Ku soco.
maanta horta waa faanayaayo, haddaaba see weeye laynii haynin niyo, maalin walba sidii gabdhihii marna Masar laynaga iibin lahaa, marna Israa'iil, marna Carabta. Horta
Annagana suuraha Daarood naagooda xataa ma guursan karno, iyadoo tabcaan ku ah bayba arkaysa. Weligay ma arkin, waa khajilaya balaayo, maba rabnaba.
annaga xataa
Ku soco.
annaga haddaan tabcaanahay xataa ninka isuma jilcino, runtaa kuu sheegaayo.
Aad iyo aad waa ogahay, waa iswaalwaalaysaan idinkoo tabcaan ah, inow
Waa ag marmaraayo, barkinta ag dhigdhiganayo. Horta waxaan leeyahay
waxbaad hurguftaan, waa ogahay.
horta waxaan leeyahay
Haye, ku soco. Daarood inaan aqoon haye malaynin, waana shukaansaday.
horta waxaan leeyahay maasha Allah, aad iyo aad iyo aad.
Haye, ku soco.
Maanta horta waxaan leeyahay niyo, horta maanta waxaa karaamo xumo ku fadhiya dadkii banaanka imaaday, ninkii ahaa muxuu ahaa guddoomiyaha, kuwii kaloo soo baxay, Xasan Sheikh, dadkii u malaynaya dowlad in qabiil lagu wadi karo, in xoog iyo qaylo lagu wadi karo, iyo microphone la qaato iyo banaan la istaago iyo meel laga soo qayliyo inay siyaasaddu tahay. Siyaasaddu ma aha markaad mas'uul tahay ood meel maamulayso, ma aha inaad sidii Nadiifo Qaran iyo kooxda kale oo meelahaas ka qayliso raadiska iyo in microphone intaa qaadato meelahaas aad taagnaato maalin walba halkaa ka caytanto. Anigoo hadda meelahaas biyo raadinaya baan haddana aanan waxa ay ku hadlaan aanan ku hadli karin. Horta jab bay ku tahay maanta, laakiin guushaas iyo maaragtay sharaftaas reer Puntland baa iskale. Waa inaadna siisaan ilma adeerya inaa maantay Xasan uu gogosha si fiican ugu fadhiisto. Awal wuu taagnaa moogta Xasan inuu gogosha ku fadhiisto, horta annagaa iskale. Marka taas waa intaas. Maxaa kuu soo haray? Xaqiiqda markaan u soo noqdo oo kaftanka iyo maaragtay waxa socda aan ka haro, ina adeer, waxa weeye Xasan horta runta markaan sheegno, Xasan waxa weeye markii uu lahaa waxaan ahay Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa, ma ahayne ninka Xasan ka rumaysta Soomaali heshiisa aduunkana la heshiisaan wadaa, ninka ka rumaysta ninka geela 91-ka ku dhiganaya, waxa ku xereeraysan iyo waxa la socda iyo kuwii la qaylinayana aynu ognahay. Ya waxa weye horta waa qof adduun kale ku nool buu ahaa Xasan. Markaasuuba inoo caddeeyey inuu 91-kii dalka iyo dadkaba ku celinayo. Wuxuuna markii uu gogosha soo koray oo saaxadda yimi oo madaxweyne noqdana, waa arkaysa meeshii dhexdeedii baa rag caddaana intay ishayn waayeen xataa in mikrofoonna hayaan ay ku dabaaldegeen oo sida aragta ay noqonayeen. Markuu u tegey odagii qabriga ku jira ee halkan ahaa ee adduunka isagoo jooga cadaabta ku socotay ee Ismaaciil Cumar Geelle ahaana, waa arkaysa inuu lahaa derbi baad naga dumisay. Marka Xasan 91-kii uuyan filaynin in 91 dadku weli u ciil qabaan oo weli sugayaan oo weli hadalkaa ku dooranayaan, markuu arkay oo xilki ku yimi, taas waxay siisay moral bay siisay. Taas waxay siisay wax kale oo markii hore aanu ku haminayn inuu ku soo hamiyo, inuu dhaho wallahi dadkan maxay ahaytoy sida aad rabtaad ka dhamaysan kartaa. Dadkaanu ma rabaan dadka maaragtay wanaagga u sheegaya ama raba inay noolaadaan ama raba inay adduunka la tartamaan ama ay raba inay dowlad noqdaan. Dadkan waxay rabaan dadka dulaysanaya iyo dadka ay ka cabsadaan. Adiguna dadkii baa tahay, waadna aragtaa maanta waa heerkii waad joogtaa. Horta taasaa keentay inuu wax badan oo marka hore maskaxdiisa ku jirin isku dayo. Kuwii kale oo Ismaaciil Cumar Geelle ka mid yahay, Masar ka mid tahay, Carabtu ka mid tahay, kuwo kaloo qarsooni ay ka mid yihiin, kuwa u shaqeeyayo ku shaqaysta oo adduunka jooga ka mid yihiinna, ay markaa balaan cusub iyo system cusub u dhiseen. Intii uu xilka haystay waynu aragnaa waxyaabaha dhacay. Waxa ugu muhiimsan oo aniga itaabta Oo anigu aan dalkan arkay Xasan inuu meel xun ku wado waxay ahayd markuu ciidamada galay. Ciidan buu keenay, meel ma ku sheegtaan? Bal ii sheega idinku, ciidanka shala uu lahaa waa la baabi'iyey, wuu keenay oo qurux badan, meel laguma sheego. Wuxuu god u diray iyo wax caqli qabay oo reerahoodii iyo dalkoodii aadeen bay noqdeen. Kuwo kaluu keenay, toos buu u kala diray. Kuwii horoo joogay waa aragtaan, wuxuu ka beegsaday midnimo meesha ay dadka maska madaxa laga dilaa, qaarka dambe lagama dilaa. Haddaad hadda mas aragto aad tiraahdo qaarka dambe aan ka dilaya, dee wuu ku dilaya. Kanuu sun kugu sayro ama qaniyo kula gaaro, waxbuu kugu dhifanaya, akhirkana wuu ku dilaya. Isagu marka wuxuu bilaabay inuu madaxa ka dilo. Yuu madaxa ka dilaya marka? Xataa muu ku xisaabtamin wiilashan uu madaxa ka tooganayo, maskan uu madaxa ka dilayo, inay yihiin dadka uu rabo xataa inuu berri xoog ka helo ama uu qabiil ahaan u kacsado ama shalaba uu 91-ka ku soo kiciyey. Kuwaas wuxuu dilay wiil walba oo dhaqaaqaya. Ilaa waynu ognahay dalka wiilashii dhalinyarada ahaa ee waday ee ciidanka madaxda u ahaa, kulli kuwa uu ku abtirsaday ahayn, kulli madaxuu ka toogtay. Shalaa u dambaysayoo qaracankaa aragtay iyo waxaad aragtaa dhacay. Marka Xasan guul uu gaaray oo ahayd in dadkan meesha xun keliya ay rabaan, qofkii ay ka cabsadaan iyo qofkii been u sheegana ay maaragta dhegaysan karaan, baa keentay horta inuu isku dayo dastuur ummad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed ay leeyihiin. Ka dambena uu masaajid istaago, ka dambena uu hanjabo, uu dhaho iniima joojinayo. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen adeer Xasankaygi baan ahay, shalana de kii aad taageerteen baan ahay, shalana waxaad igu taageerteen anigu wanaag baan inii wadaa iyo meel fiican baan ini geynayaa. Maahayn 91 baan qoranayay, geel baan qalanayay, god baan ku jiray, dagaal baan waday, horumar baan diiday, tii baad igu raacdeen. Maantana meeshaan rabo anaa xilka haye, igu raaca waay. Marka taasay horta ahayd wixii dhammaa oo keenay inay maaragtay Xasan uu dastuurkan isku dayo. Maxaa kuu soo haray maanta meesha uu taagan yahay? Horta Xasan waana doqon nasiib leh, waana doqon nasiib daran. Waa doqon nasiib lehoo Xasan wuxuu u yimi shalay kuwii banaanbaxaya waxay dhaheen, ninkii eberka ahaa ee guddoomiyaha ahaa wuxuu yidhi soo ma ogidin, wuxuu cafiyey dayntii, soo ma ogidin, wuxuu soo celiyey kan, soo ma ogidin. Xataa Ilaahay kama baqaayo. Xasan wuxuu u yimi isagoo dayntii rag ilaa waqooyi ilaa Soomaaliya ilaa madaxweyne inta dhexda dhuunta laysaga dhigay, maalintii xilka laga qaadayana armaajo baranbaradu iyo caaradu ku xiran tahay uu ka tegay Xasan, ay saa lacagta uga buuxdo. Xasan wuxuu u yimi laaluushyada iyo dadka dalka rabay inay kala diraan lacagihii ay soo direen oo akoontiga ku jira. Xasan wuxuu u yimi adduunkii oo cabsi gashay oo cabsanaya oo le wallahi Soomaaliyadii aad taqaaneen farahaaga ma aha. Soomaaliyadu ciidan bay yeelatay. Nin waxaa yimi in tusay in layna cayrin karo, nin waxaa yimi tusay in layna la xisaabtami karo, nin waxaa yimi tusay in adoon waxba haysan aad dhaqaale samayn karto, nin waxaa yimi sirdoonkii adduunka xaggaynu kaga jirray. Waxaasoo dhan waxaa keena Farmaajaa keenay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii lagu sheegana issheel, haddii lagu sheelana issheeg. Ilaahay markaynu ka baqno, ninka waxaas keenay xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo nimankii la shaqaynayay ee tan iyo waqooyi iyo tan iyo meel walba ka soo jeeday bay ahaayeen. Iyagayna ahayd in loogu mahad celiyo. Isaguna wuxuu u yimi wax wada sallaxan. Maantana waxaynu maraynaa in booskii laynagu celiyo. Daynkii laynaga cafiyey muxuu taray? Wax uu taray ma laha, waa eber, waa faaruq.
Waay Nadiifo, hadalka ah Farmaajo ayaan dhoweyd maruu hadlay oo qaarkood mucaarad si qaldan ay u turjumeen dadka taageersan Xasan, uu yidhi dalka ha ogaadaanu chapter 7 buu ku jiraa, qof walba tuuladiisu aadi doonaa. Digniin uu dhiibayay ahayd Soomaan waddada madaxweynaha uu haayuu u jeeday, uu ka digayay.
Yes, degniin uu dhiibayay ahayd, laakiin degniintii maxaa la rabay? Ilaa 91-kii baa lagu soo baxay. Ilaa horta runta markii la sheego, nimankaanu cid kale ma rabaan. Nimankan waxa dhibaya waxa weeye waa dadkan, waa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhibaya, because wuxuu u dhibayaa wixii uu uga tegay xataa way baabi'iyeen. Muxuu ahaa haddana weli iyagoo sidaasa bay weli dadkii rabaan.
Marka waxaan dhihi karnaa Farmaajo ma ahane dowladnimo saxaa dhibaysaan dhihi karnaa marka.
Marka ninka ay u muuqdaan waa ninka dowladnimo saxaa dhibaysa, wixii wadaana dhibaya. Wayna ogyihiin ninkii shalay dalka markay uu kala wareegay siduu ahaa iyo meeshii ay markay imaadeen ay arkeen ilaa iyo meesha hadda ay fadhiyaan oo aqalka cada baad ogeyd siduu ahaa ninkii isaga ahaa. Xataa waxaad arkaysaa dadkanu inayan xataa maskax shaqaysa lahayn, inayan damiir lahayn, inay xataa siyaasadda waxba ka aqoon oo faaruq yihiin. Wax kuu cadaynaysa qofka xataa hadduu kaa maaragtay kaa wanaagsan yahay, wax badan oo uu kaaga wanaagsanaana aad aragtay, xataa ummadda Lama tuso ilaa ummaddu waxaa taariikh baa qoran, adduunkan taariikh baa qoran. Annagu hadda maxaynu ku xisaabtanaa? Maxaynu gumaysi inuu ina soo maray, inaynu iska dulqaadnay, inaynu niman halyeeyaa lahayn, kuwo warqado laqa lahayn, kuwa halgamo lahayn, kuwo gabyo lahayn, maxaynu ku ogaanay? Taariikh la qoray ahayd. Runta markaynu sheegno waayo Soomaalideena runta isuma sheegno. Qofkaasoo kale waa laga wareegta, laakiin iyagu maxay dhaheen? Bal Farmaajo keliya inay cay iyo microphone la qaato iyo meel la istaago, xataa waxay garan waayeen inay karaamadooda iyo waxa ay haayaan nimankanu inay xataa madax yihiin way garan waayeen.
Waay, gabagabada aan ku jirnaa, Nadiifo, ma arkayse macnihii odayaal baa meel soo istaagay, waxay dhaheen Xasan Sheikh waa taynax, annaguna waa inaan xaniyo u noqonnaa.
Marka ninka
Maxay tahay odayaal 90 jiro ah oo ummad Soomaaliyeed hortaagan, masiir ummadeed ka hadlaya, sidaas inay u hadlaan maxay ka dhigan tahay?
Walaal, horta oday ma jiro, oday ma jiro adduunkan hadda. Waxa weeye dadkii waagi horeeto la tamarin jiray oo talada laga qaadan jiray oo geed fadhiga ahaa baad maanta adduunka waddanka dumiya. Waad ogeyd oday weynaaday oo garkiisa aad arkaysaa intuu soo fadhiistay oo lasoo diray, wuxuu la fadhiistay Farmaajo waa wacaladii Maxamed Siyaad Barre. Halkaasaad ka garanaysaa. Marka waad og tahay oo maantay waxa aynu ku inagu xeeran iyo dadka ina dumiya iyo dadka maaragta waa dadkii shalay
Laakiin ninka sidaas odhanaya, macnihii Farmaajo in macnihii hooyadiisii aabbihiisa aanu ka dhalin oo xaaraan uu ku dhashay ma u dhaaran karaa? Se qofka sidaasi dhahaya isaga nafsadiisi in uu aabbihiisu dhalay in kale ma og yahay? Hooyadiis keliya soo uma dhaaran karto.
dee intaa uu garan waayo xataa bal da'da uu joogo iyo sida uu yahay. Waxa keenaya waxa weeye qofku marka uu sidiisaba qof kaleeto gacanta u galo oo shilin lagu siiyo. Hadda dadaan isla halgamay jiraa jira oo saxada ka baxay. Qofka markuu wax ku siiyo faruu ka haya. Qofku markuu wax ku siiyo wixii lagu siiyey inaad ku shaqayso. Adigu hadda markaad meel u shaqo tagto, shaqadii lagu dhaho qabo, shaqaan ahayn ma qaban kartaa? Ma qaban kartid. Wixii laguu dhiibay shaqadaada tahay bes baad qaban kartaa, taasaadna wax ku helaysaa. Marka halkaa waxaa ka muuqata in maanta la adeegsanayo dadkii inta shilin la siiyo iyagii karaamadoodii iyo meeshii ay ahaan jireen, qiimo ay lahaan jireen dhan ay dhulka dhigayan. Laakiin qofku gacanta markaa qof gacanta u gashana waad karaamo beeshaa.
Nadiifa, ugu dambayntii Ugu dambayntii waktigaa ina kulaalaya, ma arkayse ugu dambayn Digil iyo Mirifle in ay ka baxaan guddiga ansixinta dastuurka dib u eegistiisii ay ka istaagaan oo Xasan ay ku soo jeestaan, maxay ka dhigan tahay?
Inay odayadu marka saa u hadlaan waxa weeye karaamadoodii bay ku ciyaar. Waxay ka dhigan tahay dee iyadoo horta Digil iyo Mirifle niyahow, haddii runta la sheego, Digil iyo Mirifle iyagii nafkoodiiba hadda maaragtay awal la kala furanayay oo la kala watay. Laakiin Digil iyo Mirifle wixii ay awal fiirinayay, ninkan hadda meesha fadhiyo ummadda qallaasahaas geliyo, dadka sidaas inuu isku dhex yaaco, ummadda sidaas isu nacdo keenaba, waa nin Digil iyo Miriflaha. Digil iyo Miriflaha nafkiinu waxaa tihiin dad idinka nafkiinu jirjiroole ah oo kolba meel aniga runtaad laygu yimaada nadiifaa lay dhaha. Laakiin inaad maanta ka baxdaan, kollay markii horeba wax aa kula socoteen oo aad ka dhex arkayseen baa laga yaabaa hadda inaad ka dhex weydeen oo ay keentay inay ka dhex ay ka istaagaan. Laakiin danta iyo hadda waxaan maqlayaa adoo dhahaysa labada xisbi midna idinku qaataa la yidhi, midna ummadda kale. Anigu waxaan aaminsanahay halkaa ku fadhiyaa dadku xareed maaha, lama goosanayo. Xataa haddii layni siiyo hal xisbi, wallaahi maalinta uu helo Xasan xisbigaas inuu rabo sida uu ku galo ka dambena meesha iyo meel ka xungaynayo, kuwa uu shalay in lahaa xisbigaas waan u diidayaana uu iniisoo kaxaysanayo oo markaas idinkii xataa dhulka idinku jiidayo. Marka hadda dantooda ay arkeen dad kolley caqligu u shaqeeyey oo xisaabtamay oo wax fiiriyey oo runta u nool baana arrintaas sababay baan anigu arkaa, wayna ku jiraan. Laakiin Digil iyo Mirifle maanta goolkii ugu dameeyey, jaaniskii ugu dameeyey haystaan. Waa ummadda ugu dhaqaalaha badan, waa ummadda ugu dhalinyarada badan, waa ummadda ugu baaxad weyn, waa ummadda meesha dhaqaalaha haysata, waa ummadda saddex xuduud leh, saddex xuduud ummadda leh. Waa caasimadan iyo Xasankan maanta burka wata nimanka ka wanaagsan oo ka sarreeya waaye, laakiin haddana aan arkin. Marka haddii ay caqli leeyihiin, ka bixid maahee inay hadlaan oo go'aan qaataan oo sida adduunku uu u xisaabtama u xisaabtamaan oo ninkan runta u sheegaan, oo wax badan bay ogyihiin, waxay ogyihiin sheegaan, way ku qasban yihiin. Haddaad taa diidaan soo maaha, dee meeshaad ka gashaan idinkay ini dhibaysaa, idinkayna hooya ini leedahay. Waxaana leeyahay reer Koonfur Galbeed, haddaad ka baxdeen maanta caqligiinaa soo degay. Meesha ugu wanaagsanayd, hadalka ugu wanaagsanaa oo aan maqlana wuu yahay, waa hadduu jiro. Hadduu yan jirina waxaan leeyahay warnimayow dib u xisaabtama oo Bal meesha aad joogteen idinkay ahaayeen kuwii geleyda dhacday iyo maaragtay cayrta lasoo qaatay lagu qaadan jiray. Maanta in la kashifmo, maanta in meel walba xataa madaxdii la caayo, maanta in iyagii iskala saaraan, waxa keenay idinkii baa layni waayey. Runta aniga laigu yaqaan, anigu dee hadalka ma qarqariyo inaade haddaa igu nacaysanay, haddaa igu jeclaanaysa. Waxaa Soomaalida waxay tidhahdaa qofku jecel baa wax kuu sheega. Idinkay ahaayeen, maanta tii baa la waayey. Si kasta oo taa lagu heli karo, si kastoo degaankii lagu heli karo, si kastoo dadkii lagu heli karo. Shalay waxaad ahaydeen kuwa yaa waay kan isqadliya, waa mid xunoo raxan weyna, yaa waay kan maaragtay halkan tuugsanaya, waa mid xunoo raxan weyna. Maanta maxaa loo waayay? Maanta maxaa keenay markii idinka aad dal noqoteen, meel walba qiimo yeelateen, waddankiina dhisanteen, idinkoo muddo badan jooga, in meel walba loo maanta idinka lugihiina la haysto? Adeer, qofku markuu isqiimeeyu qiimo yeeshaa. Raxan weyn iyo Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, adeerayaalow, kuwa waan arkaya idinka idinka soo horjeeda oo idinka idinka dhashay oo aan awal anigu qiimo agtayda ka lahaa, laakiin maanta aanaan waxba agtayda qiimo ka lahayn. Waxaan leeyahay maalin walba ha noqonina ya user markuu cusub yahayna qurux badan oo bac ku xiran oo nadiif ah, marka la yusgareeyana meelaha ugu liita la geeye. Waxaad noqotaan deeman la raadiyo oo qof kasta raadiyo. Waana tihiin, runtii waa tihiin haddaad iska dhigtaan. Meelaha ugu fiican baad joogta. Marka Lafta Gareen baa anigu halka fariin uga diraya. Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, adiga naftaada doorashadaada qabashada ka horow. Horta doorashadaada inaad qabsato waa kugu waaninaya. Waxaan kaloo kugu waaninaya, bal mawqifka aad adigu aaminsan tahay doorashada iyo way kala tahay waxa hadda laga hadlayo. Hadda waxa laga hadlayo waa mee intaasoo milyan baad adigu madax u tahay, dadka aad xakunto masiirkoodii weli codkaagii ma hayno. Inaad bal horta adigu waxaad aaminsan tahay lagu arko. Nimanka ka baxay oo keenay maanta balaanka inay ka baxaanna, waxaan leeyahay nimankaas waa niman masiirkiina inaad ku aamintaan, hoggaan ah, waxgarad ah, caqli leh, hadalkii iyo wixii meesha ka socdana qiimeeyey. Waana ku ammaanaya, waana ugu hambalyeynaya, waana ku dhiirigelinayaa inay intaa in ka badan qabtaan. Wax badan baa dhulka idinka yaal, daliilo badan baan arkaa. Hadda ma rabo inaan inta ka sheego, laakiin daliilahaasna aad xalisaan. Waana guul iyo gobonnimo inii soo hoyatay haddaad taa maanta samayseen, Lafta Gareen iyo Maylandba. Taasaan leeyahay anigu, waana xaqiiqda jirta, waxaadna tihiin tiir taagan oo muuqda.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Nadiifa Qaran ayay ahayd oo macnihii inoo warramaysay. Waan u mahadnaqaynaa. See weeye, faankeedana waa siina caawa, ma og tahay, annagana macnihii waa ka daba tuurnay. Nadiif, waa ku salaamaynaa mar kale. See weeye.
Nabada nabadu nabadan nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay. Nabada nabadu nabadan nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay.
Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga. Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga.
Wuxuu nuxuusku raadshaa naxligana walaaqa nambarada garaaca, nasashada u diida nadiifoy neeftaad ku dejisaa. Wuxuu nuxuusku raadshaa naxligana walaaqa nambarada garaaca, nasashada u diida nadiifoy neeftaad.
Ku dejisaa. Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo nadiifoy, nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin. Nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo nadiifoy, nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin. Nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo nadiifoy, nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.